La soo bax alooyay warsane alooyoy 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 maxay yihiin? Alla kelida, alla kelida.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta aad joogto iyo meel kasta aad ku nooshahay iyo maqaamkaagaan kugu salaamayaa. Soo dhawow mar walba iyo waqti kasta ay ku tahay. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share-ta. Haddii aad hore ila joogto, asxaabta hore ila jooga aad ka mid tahayna, aad iyo aad baad umaadsantahay. Muuqaalka sii share garee, like-tana inoo saar. Ramadaantii baa soo dhow. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Qof kastoo caafimaad qaba Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, mid kastoo xanuunsanaya ilaa xanuunka ka kor qaado. Waxa laaliyo wixii ku dhintay magaalada Laascaanood, Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo labada dhinacba. Waxa laaliyo wixii labada dhinacba ka dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba kusoo dhawaada cawaysinka habeenkii, kaftanka iyo karbaashyada. Waxaan idiin hayaa hadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiinba, meel kasta iyo adduunweynaha iyo daafaha caalamka, meel kastaad ku nooshahay, hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Ciidan baa wuxuu ka dhaqaaqay Burco. Ciidan baa wuxuu ka dhaqaaqay, 500 oo wiil baa Burco ka dhaqaaqay, 700 oo wiil Hargeysa, 500 oo wiil Berbera, 500 oo wiil la Boorame ilaa Gebile. Ciidamada oo sahaydoodii iyo hubkoodii iyo diyaaradahoodii iyo miigyadoodii iyo sabanadoodiiba wataaba hadda waxa ay ku socdaan oo ay ka degeen magaalada Laascaanood ayaa lagu sii qulqulay. Waay madaxweynuhu khudbadu, madaxweynuhu waraaqu ka soo saaray telefishinka qaranka, waxa ay ka socotay ama ay turjumaysay ama ay waraaqdaas u dhignayd, waxa laaliya wixii shacabka reer Laascaanood xabad joojin in ay ku dhawaaqaan, waxa laaliya wixii Laascaanood gudaheeda jooga ee aan u dhalan ee aan deegaanka haynin in ay ka baxaan, haddii ay bixi waayaan 24 saacadoodna in dabka la saaro. 7000 oo wiil iyo hubkoodiina hadda ay dhaqaaqeen. Cod waxaan idin hayaa, muuqaaladiina halkaasay dee soconayaan, oo waxaas oo ciidan ah oo aad u jeedo oo aan muuqaalka ku bilaabay, waxaasoo huba, waxaasoo tignika, waxaasoo raga, waxaasoo qoora, waxaasuba hadday dhaqaaqeen maca diyaarado, miigag, wuxuba waa la socdaa. Cadowgaa hawliicin oo weligaa ha jabin, dumbiq iyo risaas iyo dabka yaa lagu bu-ayaya, nacalaadiyo aabahaba ku yaalay. Waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba, meel kasta aad ku nooshahay iyo adduunweynaha iyo daafaha caalamka, muuqaalku hadduu kusoo gaadho inaad sii share garayso, subscribe-ta inoo saarto, siina like garayso. Hadda waxaan idin tusaya qaydar ka mid a qaydarada beelaha Dhulbahantay. Waa qaydarkii aynu furnay ee Fihiime Qoojo la odhan jiray, wiilka yaree Habar Jecla uu furay oo qoryihii Garaad Jaamaco qaybiyey. Hadda nin guddoontiinaysa raggan aanu ka qaadna. Bal daawada horta qaydar.
Waa mid ka mid a qadiimooyinkii iyo hadiyadii Khafiya Ismaaciil Yare noogu soo dhiibeen seedigii Muuse Biixi Cabdi. Shalayto alaabihii aan Gooja Cadde ka soo qaadanay waa kuwan. Reer Sarayaa xalay dhow waxa laga sheegay inay Facebook iga naadinayeen. Waa naa Gooja Cadde ka adeeganaysayo, Gooja Cadde iyo
Ilaahay ow naasto sharafi dhimatay Fiima Quujay dumaash. Horta waad qurux badanta, Rabbi quruxdaa ku dhameeyo. Carruurna waad noo haysa, carruurtaada haysa waa carruur Isaaqa, waa carruur Idoora, waa carruur Isaaqa, waa carruur Habar Jeclaa, waa carruur anigu adeer u ahay, waa carruur Isaaq oo dhan adeeru yahay. Carruurtana Allaha noo barakeeyo, carruurta xabadda kala fogow. Horta waxaad ka yar carootay furniinki, waad ka yar hinaastay, ninkiina waad jeceshahay. Fiimaay, haddaa ninkii kugu celinaya walaal. Fiimaay walaal, hadda ninkii kugu celinaya walaal, ha degdegin please, ee isug, ha iga degdegin. Ninkii baan wacaya, waan la hadlay, warnuunaanta ku noqo baan odhanaya. Ma maqli jirta qofka Yurub jooga waxaa ku dhacay stress, waxaa ku dhacay abroduction, waxaa ku dhacay, ma garanaysaa, balaayo kale, waxyaalo badan baa dadka qurbaha jooga ku dhaca. Wixii baa ugu tegay Laascaanood oo gabadhan ku dhacay ya cadho ka kacday Maxamed Cali Cabdalla Saalax, cilka subaxii loo taago ayay qoriga u qaadatay. Alla sharafta ha asto. War dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hambaliyo af iyo adin iyo adduunba waan idinku garab taaganahay. Shacabka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaya in aad idinku halganka iyo dagaalka iyo commentiga, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aa wadaan. Dagaalkuna walle iyo bille iyo tolle hadda waa si adkaatay. Halkii aan rabay roob ma igu hela, dhag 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 dhag, roob baa i helay. Waa adkaaday dagaalku. Dagaalkana waxaasoo ciidana maanta la saaray oo waxaasoo ciidana ay baxeen oo Gooja Cadde la geeyey oo Tukaraq la geeyey, baashu waa adkaatay. Callaale iyo wixii aan Laascaanood u dhalana dabkaa la saaray. Hambali.